Kusoo dhawaada janaalka Mustaf Doobiya, gaar ahaan halbeegii caawana Madaxweyne Farmaajo uu gaaray Dhuusamareeb, halkaasi soo dhaweyntii garoonka loogu sameeyey iyo shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb uu soo xirayo ayaa ku daawo doontaan. Balse saar calaamada subscribe-ka, like-ta, share gareynta, commentiga iyo weliba daawasha wacan. Waana ka daawaneyseen janaalka Mustaf Doobiyo, gaar ahaan barnaamijkii inta badan qodobka ugu weyn dalka kusoo qaadano halbeega. Waana ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo daawashada wanaagsan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diyaarad sida asiga iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Xayf, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka tirsan mudanayaashii dowladda federaalk Soomaaliya ku sugnaa Dhuusamareeb, xubno ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markuu gaaray waxaa halkaasi u salaan ku siiyey mas-uuliyiintii halkaasi kusoo dhaweysay garoonka, asigoona markii dambe uu madaxweyne isla garoonka salaan uu ka qaato cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana madaxweynaha socdaalkiisu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ujeedkiisu yahay inuu soo xiro shirka heshiisiinta ee ka socda magaalada.